Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ku andacoonaya in Maraykanku uu miinooyinkii oo dhan ka saaray marinka Hormuus, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo si rasmi ah u sheegay in ay la wareegeen marinka Hormuus iyadoo lagu salaynayo xuquuq sharci. Ugu yaraan sagaal Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerarada Israa'iil ka geysatay marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyo in ka badan 100 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray dab ka kacay xarun kiimikada gaas lagu farsameeyo oo ku taal dalka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa wararka ugu waaweyn caawa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in ciidamada badda ee Maraykanka ay nadiifiyeen oo xaaqeen, qarxiyeenna dhammaan miinooyinkii ay ka heleen biyaha caalamiga ah ee marinka Hormuus. Trump ayaa sheegay Iiraan in mar horeba la siiyey digniin, markabkii ama doontii isku dayda in ay miinooyin cusub dhigto in lagu burburin doono si dhaqso ah oo waxba aan laga reebi doonin. Wuxuuna intaas ku daray ciidamada badda ee Maraykanka waxa ay si dhow ula socdaan marinka Hormuus, sidoo kale waxa ay la socdaan Jabal al Aks iyo saddexda xarumood Iiraan ay nuclear ku tayageliso oo hore Maraykanku u burburiyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanku ay qaadatay in aynan u dulqaadan doonin ama siyaasad ah inaynan u dulqaadan doonin isku day kasta ee miino lagu dhigayo badda istiraatiijiga ah. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan Maxamed Reza Arif ayaa sheegaya in Iiraan ay si buuxda gacanta ugu haysa marinka Hormuus, hawshaasna waa mid qaanuuni ah iyo mid madax banaanida dalka ah, oo marinka Hormuus waxa uu ka mid yahay khayraadka qaranka Iiraan uu leeyahay. Waxa uu intaas ku daray marinka Hormuus waa hantida waddanka Iiraan, sida warbaahinta laga sii daayay waddanka Iiraan ee ISNA la yiraahdo. Waxaana uu sheegay in ay si weyn ugu diyaar garoobeen inay ka hortagaan cadowga. Wuxuuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka cadowga haddii uu isku dayo inuu arrintaasi yaraysto in uu ka shallaayi doono. Iiraan ayaa waxay ku wargelisay waddanka Bakistan xaaladaha la xiriira marinka Hormuus, iyadoo waddanka Bakistanna la filayo in fariimuhu u geeyey waddanka Iiraan jawaabtooda u geyn doonaa Maraykanka, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Tasniim ee waddanka Iiraan. Ila ku dhow dhow wadaxaajoodayaasha waddanka Iiraan ayaa sheegay Bakistan taliyaheeda ciidamada qalabka sida Field Marshal Asim Munir wax hanjabaada oo Maraykanka uu ka keenay Iiraan uma gudbin intii uu booqashada ku marayay waddanka Iiraan. Beddelkeedii Munir waxa uu raadinayay inuu fududeeyo wadaxaajood labada dhinac dhex mara. Iiraan xaaladaha ay ku soo rogtay Maraykanka waxaa ka mid ah in uu dib ugu noqdo wadaxaajoodkii ee Bakistan dhexdhexaadisay, in uu meel mariyo dhammaan qodobada, gaar ahaan qodobka shanaad oo ka hadlaya Iiraan in ay leedahay marinka Hormuus. Sagaal kale oo Falastiiniyiina ayaa ciidamada Israa'iil marinka Gaza ku dileen 24-ka saaca lasoo dhaafay. Dhimashada guud ee dadka Falastiiniyiinta ee la dilay ilaa iyo dagaalka intuu bilowday Oktoobar 2023-kii ayaa waxa ay gaartay 33,431, sida wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay sheegayso. Waxay kaloo sheegtay in lix Falastiiniyiina ay ciidanka Israa'iil dileen, laba ka midana ay u dhinteen dhaawac hore u gaaray, mid ka midana meydkiisa laga soo saaray burburka. Ilaa iyo 23 Falastiiniyiina ayaa la dhaawacay. Tirada dadka dhaawacmay ilaa iyo Oktoobar 2023-kii ayaa tiradooda hadda waxay gaarsiisan tahay 175,000 ku dhowaad. Ilaha caafimaadka ayaa waxay sheegayaan hal qof oo Falastiini ah oo dhaawacyo qabay xilligii ay Israa'iil duqeynaysay galbeedka Khan Yunis.
Ayaa dhaawiciisa u dhintay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa isu diyaarinaysa inay diblomaasiyiinta ku celiso dhowr waddan oo Bariga Dhexe ku yaala oo hore looga saaray safaaradihii ay ka shaqaynayeen ka hor iyo intii lagu guda jiray dagaalka Maraykanka uu la galay Iiraan, sida laga soo xiganayo warbixino ay aragtay uu arkay wargeyska The New York Times. Toddobaadkan ayay bilaaban doonaan baa leeyahay in ay shaqaalihii ku noqdaan safaaradaha ku yaala Israa'iil, Lubnaan, Sacuudi Arabiya, Qatar, Jordan, Cumaan, Ciraaq iyo Kuwait. Waxaana la filayaa tartiib tartiib in shaqaalaha loo kordhiyo. Diblomaasiyiinta ayaa la filayaa inay marka hore ku noqdaan Lubnaan, iyadoo shaqaalaha kalena ay tartiib tartiib usoo noqon doonaan. Safaaradaha ku yaala Israa'iil, Jordan iyo Cumaanna waxaa la filayaa in shaqaalaha oo dhan ay soo noqdaan. Hase ahaatee, diblomaasiyiinta waxaa lagu soo rogay xanibaad ah in qoysaskooda aynan soo raaci doonin ku noqonaya lix wadan oo ku yaala wadamada gacanka iyo Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka yimid ah ugu yaraan hal qof ayaa dhintay, 120 kalena waa dhaawacmeen kadib markii uu dab ka dhacay Amur Gas shirkad la yiraahdo oo ku taala bariga fog ee waddanka Ruushka. Hal qof ayaa la ogsoon yahay in uu geeriyooday, qofkaasna waa muwaadin u dhashay waddanka Shiinaha oo shirkadda u shaqaynayay, sida lagu qoray barta Telegramka. Ugu yaraan 19 qof oo kale ayaa isbitaalka lagu daaweynayaa, sida wararka lagu sheegay. Ilaa iyo 104 qof oo kalena dhaawacyo yaryar iyo waxay qabaan xogxogtimino iyo xagxagasho iyo waxyaalo lamid ah. Dab ayaa ka kacay baa laleeyahay goob ka mida warshadaasi oo dhaliyey dabka inuu aada u ballaarto, sida ay shirkadda u sheegtay warbaahinta.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, waxaana goordho u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo wixii warar degdega ee soo kordha inta barnaamijkan ku jirno, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaan hadda u gudbaynaa qaybtii falaqaynta ee barnaamijka. Maxamed, maxay khubaradu ka tiri dagaalka ballaaran ee dhaqaale ee Maraykanku ku qaaday Iiraan?
Xukuumadda Iiraan ayaa door bidaysa in uu dagaalka sii socdo halkii ay iska dhiibi lahayd, iyadoo uga jawaabaysa cunaqabataynta dheeraadka ah ee waddanka Maraykanka uu Iiraan kusoo rogayo. Sidaa waxaa leh Lorenzo Camel oo ah professor taariikhda ka dhiga jaamacad ku taala Turin ee dalka Talyaaniga. Taariikhdu waxay noo sheegaysaa, buu leeyahay, isku day kasta oo la raba in Iiraan lagu go'doomiyo in uu keeni doono arrinta cagsigeeda, sida Kamaal uu xusayo. Awoodihii, wuxuu yidhi, hadda ka hor burburiyey heshiisyadii lala geli lahaa waddanka Ciraaq ayaa hadda horseed ka ah in saameynta gobolka Bariga Dhexe ay isku ballaariyaan, isla markaasna ay rabaan in ay cunaqabatayn iyo go'doomin Iiraan kusoo rogaan. Wuxuuna sheegayaa 2003dii dagaalkii lagu qaaday Ciraaq ka dhanka ahaa argagixisada ayaa hadda Iiraan iyo xulafadeeda ee gobolka Bariga Dhexe la rabaa in lagu qaado. Wuxuuna intaas ku daray waxaa hadda socda waxa ay muujiyeen dowladda Maraykanku in ay saameyn weyn lagu yeeshay oo Israa'iil ay dowladda Maraykanka saameyn ku leedahay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo aan marnaba u ogolaanin dowladda Maraykanka inay wax heshiisa gaarto, iyada oo Lubnaanna ay tahay dirishada laga yaabo in looga faa'iideysto in dagaalka uu sii dheeraado.
Waa gartay. Dhinaca kale, shuruudahan Iiraan ee usoo dhiibtay Bakistan ma laga yaabaa in madaxweynaha Maraykanka Trump uu aqbalo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan mabda ahaan waxay aaminsan tahay madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka inaynan meel marin karin heshiisyada ay ballan qaadaan. Heshiisyada cusub ee loo soo dhiibay waxa ay yihiin lama yaqaano, laakiin waxaa la hubaa Iiraan sida mas-uuliyiinteeda ay hadalka u dhigayaan in ay dowladda Maraykanku ku noqoto qodobadii hore loogu heshiiyey ee Bakistan ay dhexdhexaadisay. Qodob walbana waa inay meel marisaa, iyadoo aan meel marin wax socon doona ma jiraan. Dowladda Maraykankana qodobadaasi qaar badan oo adag ayaa ku jiray oo ka mid ah in magdhow buuxa la siiyo Iiraan oo gaaraya lacag ka badan 300 oo bilyan.
In Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe oo dhan ka gurto oo Maraykanka ku culus, iyo in dagaalka laga daayo waddanka Iiraan, iyo in marinka Hormuus loo aqoonsado in ay tahay deegaan iyo dhul ka tirsan dhulka Iiraan oo ayada looga dambeeyo, khidmadna ay qaado, in la soo celiyo lacagihii waddanka Iiraan hore looga fariisiyey oo Maraykanku ka fariisiyey, in dhammaan cunaqabataynta la qaado. Dowladda Maraykanka hadda jirta, madaxweyne Trump xataa ma heli karo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, heshiiskii uu gaaray madaxweyne Barack Obama 2015-kii wax ku dhow. Heshiiska uu qaadan doono wuxuu noqon doonaa mid guuldarra ah. Professor Mearsheimer ayaa hore ugu tilmaamay heshiiskaasi inuu ahaa heshiis isdhiibid ah markii Maraykanku uu saxiixayay, markay la xumaatana diiday in uu meel mariyo. Haddana waxaad moodaa Maraykanku in marka la fiiriyo agabkiisa militariga iyo awooddiisa, in Iiraan sidii uu filayay iyo wuxuu ka filayay ay noqon weyday, awood uu ku muquuniyen inuuna haysan.
Waa gartay. Sidoo kale wararka waxaa ku jiray madaxweynaha Maraykanka oo sheegaya in Maraykanku uu miinooyinkii dhammaan uu ka saaray marinka Hormuus. Marka muxuu ula jeedaa Trump hadalkan, iyadoo Iiraan si cad u sheegayso inay gacanta ku hayso marinka?
Wararka soo baxaya oo ilaha madax bannaan dhan ay sheegayaan waxa weeye maraakiibta Maraykanka ee dagaalka kuma dhowa xeebaha waddanka Iiraan. Kan ugu sokooye ayaa u jira baa laleeyahay fogaan aad u fog oo lagu qiyaaso ilaa 750 kilomitr. Haddii maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay u dhowaadaan Iiraan iyo agaarkeeda, waxa weeye sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, khatar weyn ayay gelayaan. Madaxweynaha Maraykanka waxaa barihiisa bulshada uu ku qorayay asaga ayay ku kooban yihiin, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin, xataa kuwa Maraykanka, in Iiraan ay gacan buuxda ku hayso marinka Hormuus, cid ayna ayada fasixin iyo cid aan ayada la tacaamulin inayn mari karaynin. Madaxweynaha Maraykanka dhowr markab oo uu hoday ayaa ku gubtay meesha. Wararkan hadda uu soo saarayana waa warar ugu talagelayo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Maraykanka oo uu cod ka raadinayo, iyadoo xilligii doorashooyinka khadka dhexe ay soo socotay bisha November la qabanayo. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay madaxweynaha Maraykanka waxyaabaha uu qorayo iyo akhlaaqiyaadka uu hadlayo hore ayaa dad badan oga hadleen. Iiraanna warka ay soo saarto war la isaga daba noqonaya maaha. Maraykanka haddii uu shaki ka muujinayo in Iiraan aynay gacanta ku hayso marinka Hormuus, waxaa la rabaa in markab uu leeyahay ama danihiisa wax ku saabsan in meeshaas ay ka shaqeeyaan. Wuxuu isku dayey waddanka Cumaan in uu khad kale ka furo, khadkaasna waa socon waayey, dhowr markab ayaa ku gubtay. Waxaana muuqata Iiraan in aynan wax tanaasula sameynin, wadahadalna ayna diyaar u ahayn. Cidda wadahadalka raadinaysa ee fariimaha dirsanaysa inuu yahay madaxweynaha Maraykanka, hadalkiisa iyo ficilkiisana aad ayay u kala duwan yihiin sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Dhinaca kale, qorshahan Maraykanku ee diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradaha Bariga Dhexe uu dib ugu soo celinayo, ma loo fasiran karaa in Maraykanku uusan dagaal dambe diyaar u ahayn?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka lama saadaalin karo waxa uu mustaqbalka samayn doono, laakiin waxaa cad xataa inuu safaaradihiisa iyo diblomaasiyiinta kala baxay meelahaasi hore uma shaacin. Hadda noqoshadooda warbaahinta soo gashay waxay muujinaysaa Maraykanka sidoo kale in ciidamadiisii iyo saldhigyadii uu meelahaasi ku lahaa in uu ka gurtay. Ilo kale oo lafa gura arrimaha militariga ayaa ka warramayey. Dadka noqonaya waxay u badan yihiin dadka diblomaasiyiinta ah. Qoysaska diblomaasiyiinta waa ka dambeyn doonaan. Weli xaaladdu waxa ay tahay xaalad dagaal. Maraykanka in uu ku dhawaaqo in uu wasaaradda arrimaha dibadda ay celinayso diblomaasiyiintaasi waxa ay muujinaysaa sida muuqata Maraykanku in uu dagaal ka quustay oo isku dayayo inuu diblomaasiyad wax ku raadiyo. Laakiin diblomaasiyadda laftirkeeda waxay Iiraan rabta maana waxa Maraykanka war rabo ma shaqaynayaan, ayuu leeyahay Professor Sachs, oo leh waa Maraykanka waa laga adkaaday, wax uu ka qaban karo xaaladda hadda jirta iyo isbeddelka ku yimid marinka Hormuus.
Iyo awooddii gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka uu muddo dheer ku naaloonayey waxa weeye way isgurtay. Maraykanka badahan waxaad moodaa in si joogitaankiisa uu kharash badan iyo dagaal badan ku geli doono haddii uu rabo inuu siyaasaddii hore wado. Xaaladda marinka Hormuusna waxaa la yidhi marnaba kuma soo noqon karto wixii ka horreeyey dagaalkii 40-ka maalmood ahaa. Maraykanka dagaalkan uu bilaabay isaga iyo Israa'iil ay bilaabeen, waxaad moodaa in ay lumiyeen maritaankii badda istiraatiijiga ah. Israa'iil warkeeda daa, Maraykanka ayaa hadda qiilqiil ku jira sidii uu dagaalkan uu lugaha la galay oga bixi lahaa. Waxayna khabiiradu tilmaamayaan Maraykanka awood kasta oo military uu leeyahay, agabka militariga uu isticmaalayo iyo Iiraan agabka isticmaalayso kuwa isu dhigma maaha. Qaaliga marka la fiiriyo gantaalada uu isticmaalayo iyo gantaaladii oo wax badan laga qoray oo leeyahay waa ka dhammaadeen, diyaaradahana waxaad moodaa in uu ka baaqsanayo, sababtoo ah nidaamka difaaca cirka Iiraan ayaa horumar weyn sameeyey. Waxaadna moodaa in hadda macluumaadyo badan ay soo baxayaan oo ah Iiraan inay si weyn isu difaacayso. Iiraan dhankeedana waxay ku hanjabaysaa in ay ku tillaabsatay in ay dib u habeyn ku samayso wax soo saarkeeda xagga gantaalada iyo qalabkeeda militariga droniska ay wado, dagaalka haddii lagu noqdana inay wacdaro waaweyn dhigi doonto. Isla markaasna waxay bedeshay caqiidadii dagaalka. Sababta Maraykanka khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan uu oga cagajiidayo dagaalka waxa weeye, Iiraan markii hore markii la weeraro ayay isdifaacaysay. Hadda caqiidadii waxay u bedeshay haddii la weeraro inay weerar tegi doonto. Weerar tegiddaasi ayuuna Maraykanku rabin in uu ay noqoto wax xaqiiqa ah. Maraykankana hadda waxaad moodaa dhagaha uu wax ku maqlayo inay u muuqdaan inay yihiin kuwo hanjabaad joogta oo Iiraan dhankeeda kasoo baxaya, sababtoo ah Maraykanka wax allaaliya iyo wixii karaankiisa ah ee dagaaladii lasoo dhaafo dhan waa sameeyey. Waxaana muuqata xaaladdu inay hadda culus tahay.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, sida barnaamijka Qubanaha oo saacado kadib soo geli doono. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Waxa ay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.